Dib u dhac ayaa ku yimid shirkii la filayey in uu qabsoomo maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha tan Juun sanadka 2025. Shirkan iyo weliba gogosha oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib loo dhigay. Ilwareedyo ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u dhigay qabsoomidda shirkaasi, gaar ahaan gogosha uu doonayey in uu fidiyo islamarkaana uu isugu keeno hogaamiyaasha siyaasadda dalka. Sidoo kale ilwareedyada ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay la kulantay cadaadis ku aadan shirka iyo qaabka uu qabsoomayo. Hayeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in shirkaasi uu dib u dhigay. Warar kaloo soo baxaya ayaa sheegaya in si kumeel gaar ah gogosha loo furi doono 17-ka bisha tan Juun ee maalinta Talaadada ee soo socota. Shirkan ayaa waxaa ka baaqsaday oo diiday in ay ka qayb galaan Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee u diiwaan gashan dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan oo la wada sugayay in maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha Juun uu qabsoomo ayaa dib u dhacay wixii ka dambeeyey markii siyaasiyiinta mucaaradku ay shuruudo adag ku xireen ka qaybgalka shirka. Ha yeeshee ilaa hadda lama oga mowqifka kale ee dowladda federaalka, inkastoo dowladdu la sheegay in ay la kulmayso cadaadisyo ku aadan qabsoomidda shirka iyo sidii hogaamiyaasha siyaasadda iyo weliba kuwa mucaaradka ku ah dowladda federaalka ay shir ballaaran, gaar ahaan gogosha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanqaaday in uu fidinayo, ay kasoo qeyb geli lahaayeen, balse la sheegay in ilaa hadda shuruudo adag ay horyaalaan. Lama oga xilliga rasmiga ah ee uu furmi doono shirka, gaar ahaan gogosha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh, inkastoo dib u dhac uu ku yimid.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqeynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.